Salaamu calaykum. Ma la fiican yahaa la dhahay? Wuu iisuga wax yar. Aan isa soo saxa stuudiohayga yariiskaas ku soo saxay. Hello, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maanta baati bay ka shidanta, baatiya xirana mujadin, baati soomaaliyadaa xiranahay. Baatiga laakiin meeqa qofku galaa? Saddex qofku galaa. Aad buu u buuran yahay, aad buu u weyn yahay. Suleekha, waa ku salaama xabiibtii, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Saawaay say weyn, soo dhawow walaalkay macaana. Maxaa la sheegaa lay rabo ma jirta? Jamiila, soo dhawaaw. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Shukri waa ku salaamay, Leyli waan ku salaamay, Faadima waan ku salaamay. Umuu soo dhawo. Gabar soomaaliyadan wacaa dhagihiin wax ku maqlo. Alla maxay dhibaato isdaba taallaa, alla maxay dhibaato isdaba taallaa, alla maxaa la dhiban yahay, alla Soomaali maxay ciil u dhimatay, alla gabdhaha Soomaalida qaar maxay hoogeen oo ba'een, alla wiilasha xumaatada oo ragga Soomaaliyeed shaarkooda gashanaya, ee ragga Soomaaliyeed shaarkooda gashanaya, ee ragga Soomaaliyeed magacooda ku ciyaaraya. Alla maxaa dulmi taagan yahay, alla maxay habar Soomaaliyeed wiilkeeda ugu hiilisay. Waa wiil fiican, anigaa markhaati ka ah, waxaas ma sameeyo. Ismahaan intuu isdabayaalo isdabayaala, wallaahi niyadayda maysa ku jiro. Facebook iska soo gal. Sindi waan ku salaamay. Yaa xasuusta wiil shalay aan wacaay? Wiil xalay aan wacay yaa xasuusta oo dhahay Fawziya ma aqaano? Waxaan soo helay Sacdiye, Sacdiyaan soo helay, Sacdiya FBI iga dheh. Sug, anaa ku aqaana, wax dambe ii soo qor. Siman xabiibtii, macmacaa ku siiya, soo dhawaaw. Sacdiyadii baan soo helay, Sacdiyadii baan idiin wadaa iyo faamiligeeda. Hallow, anigu Barni Cabdi, walaalayaalow, anigu gabadhaas Barni Cabdi hana kala qabto. Maalin walba waxay ii soo qortaa, maalin walba lifekayga aan soo gala waxay soo qortaa: "Hana, maxaad igugu soo jawaabi laad waxaan ku weydiiyey?" Bal Barniyey, waa ku baryaa, waxaad i weydiisay Soomaali ku soo qor. Soomaaliyey, 160-ka qof oo i daawanaysa, gabadha waxay soo qortay haddaan dhaafo mikrofoonka ha la soo qaato. Salaamu calaykum, Facebook live aa ku jira, makusaa wici kara hadhow. Diyo habar maxaa soo dhawow. Bal iga qabta gabadhaasayto Barni. Maalin walba waxay tiradaa: "Maxaa su-aashayda ugu jawaabi laadahay?" Barni, su-aashaada soo qor, bal aan aragno. Everyday waxay tiradaa: "Hana, waxayga kama jawaabtid." Soomaali hooyo, soo dhawo, hurdaa i hayso. Binti, wacalaykum assalaam. Ayaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hooyo Soomaalida, waan ku salaamay, soo dhawaaw. Marka waxaan wacayaa Sacdiyadii baan soo helay. Ninka waa nahaab oo aan Ilaahay ka baqayn. Aniguna I just report waa anigu Ilaahay computerkaas cusub wuxuu computerkaas cusub ma aragti meesha intuu yaalla hadda ugu dambaysa meelahaasuu saaran yahay. Anigu waxba indhaha kama arka, meelahaasuu saaran yahay. Diyaana, soo dhawo xabiibtii. Leyla, soo dhawo. Ayaan, soo dhawo.
Mooja mooja caawa maxaa jira? Muxsin, ragga Soomaalida ee baastiriinta waa in layska qabtaa, kaadaa'ibiinta ah. Idinka inka shidanta. Ubax soo dhawaaw. Yaa kaloo islaamay? Xaawa my love soo dhawaaw. Shariif soo dhawaaw. Sacdiya soo hele, soo hel. Sacdiya soo helay ah. Sacdiyaan soo helay. Haa, indhaha waaweyn baa la soo taagtaa. Sacdiyaan soo helay, maxaa soo heli waay? FBI iga dheh bintis adaa weliga FBI. Sacdiyaan soo helay. Adiga maa Sacdiya lagu dhahaa? Ah, soo anigu diyon baan ku aqaanaa, meeshaasaan kaa arkay. Aqoon kale kuuma lihi, raalli noqoda. Sacdiya lasoo gaabay diyo ah. Sacdiya Darhaan soo dhawaaw. Galadsan, galadsan, nin mise naag? Raalli noqo. Suga suga maama, waxaan wacayaa qoftii. Sacdiye Liida ma soo heshay? Waa soo helay Sacdiye Liida. Yaa ii malays oo yaa ii malays anigu alhaadihi binta Soomaaliya? Yaa ii malays ani? Meelba dad baa ii jooga. One second layguu keenay, one second. Maxaa iga qaadi kartaa? Laandheeraha dalka iga dheh, madaxda Soomaaliya wada corruptionka halka iga dheh. Idilay macmacaan ku siiye. Cabdi, ani waxaan ka shaqeeya inaan adigu kaa shaqeeyo oo halkan soo furiisto oo gabdhaha kameerada la dabagelaysa inaan kaa fujiyo. Waxaan ka shaqeeya Sacdii gabadha zee lahay ama dheer idiin sheegtay. Salaamu calaykum. Facebook live aa ku jira, makusaa wici karaa? Hay, ciao. Telefoonkayga caadigaa xira. War yaay ninki xalayba maqlaysan dhahay ee Safiya badana meesha ku jirto, anigu ma garanayo. Ninkii waxaa ahaayaa kabtiisa iyo karadiisa saakina rabood baan ka qoray, booliiska u diray. Waxaa iga qaadi karta Swedna ila deganta adeer. Asna waa waca, asna qadkan soo gelinaa. You will see. Horta maamadaa wacaa. Horta telefoonkayga caadigaa xiraa. Signalkana iska gaabiya, kan codka ii dheeray idinka inka shidanta. Maamadii baan wacaa. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga wuu furan yahay, 300 qofoo Soomaali ku daawanaysa. Waxaan jeclaan lahay telefon. Codkaaga wuu furan yahay.
Ma fogaya codkayga?
Wuu furan yahay codka, wuu kuu furan yahaan ku dhahay. Halo.
Mii maqashid miya hano?
Waa ku maqlaa, codkaaga wuu furan yahay, ummadda dhanaa ku maqla, samaacaddaa ku saari. Si reexa mara raba inaa u hadlo, si reewaabari baan kula hadlaa, reewaabari samaacaddaa ku saari, samaacaddaa saaran tahay.
Waan hadlayaa hadduu Ilaah yidhaaho, waan bilaabaa soo maaha?
Haa, waa bilaabaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. I think waa maqashin ma oho gabadhan walaashin Soomaaliye. Ma la maqlaa? Hadal bal.
Ala mali maqlaa?
Soomaali haa, si fiicana loo maqlaa. Haye, hore u soco.
Hanoy, horta waxa waaye kurbada iyo dhibka Soomaali haysata Ilaahay hanaga qaado.
Aamiin.
Siiba gabdhaha Soomaaliyeed.
Aamiin.
Dal iyo dibad meeshay joogaan way ku dhiban yihiin, ma garatay?
Nacam.
Raggina waxay noqdeen wax wasaq ah.
Ragga dhan ma ahe.
In Ilaahay u nasteexeeyo, uu gargaaro moogiye.
Haye. Haye, inta xun Ilaahay ha u nasteexeeye.
Inta xun ayagana Ilaahay ha tuso samaanta.
Haye.
Hanoy, barnaamijka koley horena waa u ogeed, waad maqashay. Wiil waxaa jiro joogo wadanka Sweden la dhaho Saadaq Axmed Abukar.
Saadiq Axmed Abuukar, haye.
Oo ku nool Sweden.
Haye.
Saadaq dhib badanoo noo geystay.
Haye.
Gabaray 2 sano saaxiibo ahaayeen. Gabadhii 2 sano iyo bar camal adi. Xitaa guuray ku heshiiyeen. Faamiliga Saadaq, faamiligeena qofaan aqoonin ma leh.
Haye, asna faamiligiisa ma barateen at least?
Koley dabcan waa ahaa, way taqaanaa ayada.
Laakiin idinka Idinka maysan idin soo barin faamiligiis, ma isbaranin?
Ma fahamtid? Faamiligiisa xitaa wuxuu dhahay u taga, reerkeen waxay degan yihiin Muqdisho, Howlwadaag.
Haye.
Waa inii balmina inaa u tagtiin aan jeclahay. Oo aa soo baratid faamiligii.
Adiguna Muqdishoa joogtaa? Adigana Muqdishoa joogtaa?
Aniga Muqdishoaan joogaa.
Waa iga nasiib badan tahay.
Howlwadaagaan deganaha, aan deganaha annagane.
Maasha Allah, waa iga nasiib badan tahay. Haye.
Marka abaayo, dhibkaasaa jiro. Wiilkaas iyo gabadhaas 2 sano iyo wax la jiray saaxiibo ahaayeen.
Haye.
Guuraa lagu heshiiyey.
Haye.
Waa laisfahmi waayey haddane. Markii laisfahmi waayey, waxay dhahday niyo intaana micnaha wada soconaa inuu waktiga layska dhumeyna ma fiicno. Haddii aad micnaha diyaar ahaynne, aan walaalo walaalnimada ha naga dhexeyso. Okay, aniga maasaas maa jeclaysata? Haa, hayuu yiri. Anigoo isoo wacay, muxuu dhahaa habaryarey, gabadhii inaa la hadashaan rabaa, saasay igu dhahday. Waa la hadlay, waxay dhahday lugooyo ani intaan ha igu filnaato. Wiilkaasna walaalkay waaye.
Nadiifa, soo dhawaaw. Safiya, soo dhawow. Haye, haye.
Wayna iga soo dhammaatay, ma fahamti?
Haye.
Si fiican ayay maqashaa, soo maaha?
Si fiicanaa kuu maqalnaa. Soomaali wey dham 430 qofaa ku maqlaysa. Haye.
Ka badan inay maqashaa sii jeclaa lahay, laakiin nasiibkayga intaasoo naqda, soo maaha?
Haye, dhib ma laha, gadaal baa lagaa daawanaa insha Allah. Haye.
Marka waxaa dhacday adiga in micnaha labadoodii ay aad iskugu sii xumaanaan. Baloogay saartay, wuxuu yidhi balooga ha iga qaado. Waxay dhahday waxba baloog kaa qaadi maaye. Hadda wuxuu yidhi baloog iga qaadi weyso oo goobuu dhahay, ummadda iline u ooyaane inaad dhiig oysid aan ku tusinaa.
Laandheere iga dhahaye. Oo markay dhiiga oynaysa wuxuu ahaa asaga? Haye.
Markaase waxay ku tiri haddii micnaha aniga aan ooyo, maxaa micnaha aniga wecel maa iga dhashay tiri, mise ani waabdadooba ku jiraa?
Nacam.
Wecel iyo wax ka xun.
Maxamed
Meesha aan joogo aan micnaha aan kaa tusinaa yidhi in ani wecel iyo wax ka xun aan kaa dhalay.
Axmed Naasir, soo dhawaada. Haye.
Bis markaas waxay dhahday koley waxaa haysid soo daa.
Haye.
Waayahoo dhahay.
Haye.
Adiga dhowr wiigaa kasoo wareegatay. Maxaa lahaa Gmailka, Facebooka, all Facebookgeeda awal asigaa haysan jiray, ayadana kiisii haysatay. Ninkan Gmailkeeda iyo wixeeda inuu uu hagaagsaday mar hore oo markay micnaha ee dhahda waa kala hareenaabo, qorshooba samaystaba oo micnaha oo gabadhan ku fadeexadeeyo.
Facebookgeeda, Gmailkeedu ka xaday, emailkeedu xaday.
Gmailkeeda wixii ku jiro dhan oo kala baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi Facebookgay igu soo wareeji. Waxay dhahay nakaygii sii. Ay waa ku siiyo yidhi, qaado, waa kaasaa Facebookkaaga.
Haye.
Iyadana kiisiya ku wareejisay.
Haye.
Facebookgii markii la kala wareegsaday, wuxuu sameeyey wiig markii la joogay sawiradeedu Facebookgeedii ayada ay lahayd oo kusoo shubay.
Haye.
Facebooka ayada lahayd markuu kusoo shubay, dadkii dhammaan
Waxaan ku weydiina, sawiro nooc ma sawiro ay asturan tahaa mise sawiro caadi ah mise sawiro oo madaxa u qaawan yahay?
Waxa oo u kala reebta ma lahan, ayadoo madax qaawan, ayadoo rajistiin xiran, ayadoo garan wadato, wax walbo.
Haye.
Markuu Facebook kusoo shubay, ummadii dhan waa isla qayliyeen.
Haye.
Faamiligeeni, faamiligeedii all afdan, dadkii dal iyo dibad sida lagu joogo, waxaa la dhahay gabadhi maxaa ku dhacay, may waalatay, maxaa dhacay?
Haye. Sax.
Bes may waalan inaan dhahane, saasaa dhacday.
Haye.
Aabaheed wuxuu yiri marka familigeeda, ayada familigeeda xoogaa markaas xoogaa buuqa dhex taagnaa iyo arrintan oo Facebookgii wixii oo soo geliyey wiilkan oo sawiradeediiyo qaawan. Aabaheed wuxuu dhahay aniga igu darnaanaysaa. Waxay dhahday aabo, Adi sharaftaada iska daaya, ani sharafteedii aaway tiri. Marka aniga Facebooka anoo dharla oo qaawan aan soo dhigayo muwaan waalana. Alcamuum aabeed wuu baxay ayadoo ka xanaaqsan yahay oo ciddii ay isku dhacsan yihiin oo u laabtay Denmark uu degan yahay aabaheed. Adiga wiilkan waa la hadalnay, waxaan ku dhahnay, Saadiqoo, gabar way kula dhalatay, wayna ku dhashay, ma garatay? Ee waxaan aa samaynayso waa laga fiican yahay. Gabadhaan sawiradeeda aa Facebook kusoo shubtee, ka bixi gabadhaan sawiradeeda Facebooka. Aniga ma ihi dhahay.
Qadri macaanay soo dhawaaw. Haye.
Aniga ma ihi.
Haye.
War waxaan dhahay Facebookeeda inaa haysatid oo emailkeedii wixeedii dhan aa jabsatay, meeshaana looga jeedaaye. Sawirada gabadha ma ka bixisa mise ma ka
Haye.
Ma garatay? Ani ma ihi yuu yidhi. Adi ani ma ihi soo ugu adkeysanayay.
Haye.
Markii dambe waxaa caddaatay oo Ilaahay oo soo dilaaciyey, xaqa wuu dilaacaa, soo ma ogid?
Nacam.
Inuu Facebook asi haysto oo naag Soomaaliya joogto ugu qoran tahay Facebooka Uma Xasan iyo Uma Hooyo, oo sawiradeeda u dhiibay oo lacag $200 uu ku siiyey.
Haye.
Facebookiya gabadha kusoo shubtay sawirada ayadana.
Gabadha yaawaa marka? Adigu ma taqaanaa? Muqdisho may joogtaa?
Gabadha aniga ma aqaani, aqoon uma lihi, asaa yaqaano. Waxay kusoo qortay lambarkeedii, waxay leedahay gabadhan oo la baafinaayo oo ka dhacsan oo joogto, maxaa la lahaa, Liido. Waxay u baahan tahay ninay u baahan tahay. Adii aflagaadoo dhan ay kusoo qortay, lambarkeedii kusoo dul qortay.
Haye.
Gabadhii dad badanaa raadiyey. Waxaa lahay, maxaa kugu kalifay inaad saan yeesho adoo gabar Soomaaliyeed, inaad gabar Soomaaliyeed aad fadxadaysid?
Gabadhii Muqdisho ay degantay idin waa hesheen?
Muqdishoay degan tahay. Asiga laftirkiisa wuxuu, waxaan ku dhahay Saadiqa, waxaan ku dhahay, Saadiq, adigana waa soo dhigtaan dhahay sawirada gabadha.
Haye.
Naagtaana sawirada adaa usoo dhiibtaan ku dhahay, ma fahamti? Inta adi soo dhigtay in ka badan ay soo dhigtaan ku dhahay.
Haye.
Markaasuu yidhi, ani gabadhaas ma aqaani uu yidhi, laakiin waa isla hadalnay, lambarkeeda ku siinaa. Ani ma aqaani, lambarkeeda ku siinaa, adimaa lagaa helaan dhaa, labadaba isiiyaan dhaha lambarkeeda, wuu isiiye.
Haye.
Waan wacay, waxaan dhahay, walaalay, maxaa kugu kalifaan dhahay inaa micnaha qof weynaa tahay adoo dumara inaa qof dumar ah micnaha saan u fadeexadaysid? Maxaa hase kaala dhexeeya? Aqoon maa u leedahay?
Marka gabadha markaa wacd waa qof weynay kula ekaatay.
Waa qof weyn, haa.
Haye.
Waxay dhahdaa, abaay, wixii dhaceen way dhaceen, ma fahamti? Hal igan raali naqda, ninkaas noocaas iyo noocaas iyo saas iyo saas ma taqaanin? Haa, ninkaasaa ii dhiibay $200 oo ni siiyey, hadeertaan aan wixii Facebook ku jiro waa ka bixinaa, igan raali naqda.
Haye.
Maxaa sameyne ilaa meesha joogta ma aqaanin, Xamar way weyntaa, sooma?
Meel Haye.
Okay, gabadhii waayahaan dhahnay. Sawiradii ayadii meesha qaybta soo dhigtay way ka bixisay. Asigiiyaa wuxuu sameynaa, marna wuu ka saaraa, marna wuu kusoo shubaa.
Haye.
Warniyow Saadiqoo, saan ma ahan. Anigaa la hadlay, koraa ula hadla, hoosaa ula hadla. Waxaan dhahay, ma anagaan aqoon weys? Maxaa noo barinaysa shalay? Haddaa wanaagaadana barays, maxaa xumaantaada noo daba marisaan dhahay.
Okay, asagu faamiligiisa ma ku raadiseen at least Muqdisho wax joogo?
Anaga familigiisa ma hayno. Asiga kole hooyadiis iyo walaalihiis Sweden ay la joogaan, ma fahamti?
Warkaasaa imaraya.
Anaga wuxuu nagu dhaha wiil aniga ila dhashay iyo ayeeyaday aa joogaan Soomaaliya.
Haye.
Marka haddii islaamnimo ee jirto oo ninkaas wax naga qabanaya aan helayno, wixii sharciga islaamka oo qabo hanoogala jideeyo.
Okay, gabadhii markii sidaa ku sameeyey, gabadhii igaga sheekay marka qisa. Gabadhii maxay dareentay? Maxay samaysay gabadhii? Maxay ku sugantay maanta?
Gabadhii waxaa uga daran oo uga xun oo ku dhacay asigii oo saas ku sameeyey, faamiligeedii oo micnaha gurigii ka soo baxday, cunugeedii oo loo soo tuuray oo la qof saaqidaa tahay oo saani oo kan ah oo daroogiste eh wax walba lagu sheegay, cunugeedii banaanka loo soo dhigay, ma fahamtay?
Haye.
Way wacday, waxay ku tiri, warniyo, waxay ku dhahday, waxa micnaha ani reerkayga iyo cunugeyga iyo anigiina kala geeyey waa adiga.
Nacam.
Laajli sawiro aa soo dhigtay aniga iyo waalidkayga iyo familkayga ku kala dhimanay.
Haye, miskiin.
Iyo wixii aniga aan ku lahay gibil.
Hah, haye.
I don't know, uu yiri, waxba igama gelin aniga.
Adeeg ku taala ama ooy ama cawaad, inaa ooynaysa ani horaan kugu sheegay.
Haye.
Saadiq hadduu dhegeysanaya haddii kalebo, Saadiq anaa la hadlay.
Haye.
Saadiqo waxaan dhahay saan ma ahan, waa laga fiican yahay waxaan. Wuxuu yidhi horta muxuu ma ila hadashoo yidhi, ani web iskala kaweyntee. War hadalkeeda maxaa ku falayaan dhaha, laba qof way xiriiraan, xiriirkoodana waan dhammaadaa, waan lagu guulaystaa, muu dhammaadaahe. Haddee ma ku rabi ee ku dhahay faraha ka qaad ee Facebookan sawiradan iyo waxaan aa ku wadi ka bixi. Ma ka bixin ayuu yidhi, saan la ugu jirayaan. Okay aan dhahay, dhib ma lahan, adna maalintaada aajisadeeda helayaan ku dhahay, ma fahamti?
Mhm.
Gabadhii way rafaaday, guri ee family leey ma tegi karto, ree aabe iyo ree hooyo intaba qofay u tegi karta ma lahan, qof rabta ma lahan, ma fahamti?
Maskiin, haye.
Dad islaamad ee waxba noo ahayn oo Soomaali Maxamede la nooshahay, ayadoo keligeeda ayaa cunugeedii loogu soo daraa lahay, naga kaxayso cunugaaga, ma ku haynayno. Cunugeedii iyo ayadii saas gidaarada u wareegayaan, ma fahamti?
Maskiin, haye.
Waxay isku dayday xitaa inay nafteeda qasqaasto.
Yaa?
Inay isdisho ee isku dayday xitaa, annagaan ka celinay.
Haye.
Sun dooliya soo gadatay.
Sun doolinta lagu gadaa Soomaali dukaamad maa lagu gadaa?
Dukaamadaa lagu gadaa, dukaan waxa lagu gada ma jiro Soomaaliya. Sun dooliya soo gadatay, sun dooli ee ayadoo furatay oo qasanayso aa Ilaahay amarkiisa qolka ani soo galay. Sunta marka aaday uur badan tahay, suntiyaa marka waxay ugu dhufatay sanka. Waxaan dhahay maxaa dhacay, waxasaan usoo uraay maxay tahay? Way iga aamustay. Gurigaan hore usoo galay, armaajada meel armaajo taalay waa soo dul istaagay. Armaajada markaasaa usoo dul istaagay, warqadii oo dooligii ku sawiran tahay bigjarkeeda meesha saarna ku arkay.
Haye.
Warqadii aan fiiriyey, sundooli waaye. Maxaan dhahay maxaa dhacaan dhahay oo naftaada aa u cadaabaysaa?
Haye.
Maxaana waxay dhahday inaa inta aniga oo waalidkayga iyo familkayga iyo dadkayga naceen.
Nambarkiisa aniga Ahaaya, haye.
Waalidkayga iyo familkayga iyo wixii ehel iyo jiiraan ii ahaa inta ay nici lahaayeen, inaa iilka iska galaa ii fiican.
Hooyadii magaceeda ma taqaanaa?
Asiga masaayada?
Asaga.
Maya, hooyadiis magaceeda ma aqaan, laakiin haddii la raadiyo kolley waa la helaa saan umalaynayo. Yaa wax kuu sheegaya kolley asile taleefanadii dhan baloogo dadka saaray. Qofkii hadda ilaa just Facebookeeda asaa isticmaalayo. Qofkii la hadlo wuxuu leeyahay magaalada ku jira aniga jaada cunaa, shiishada waa cabaa, saanaan yeelaa, ayadii oo iska dhigaa. Markaas dadku waxay leeyihiin gabadha maalinta masuufiyada wara Facebooka ayada ma haysataan ku dhahay.
Ma Still Facebookgeeda muu haystaa?
Ninkaasaa haysto. Ya?
Still Facebookgeeda muu haystaa? Weli ma Facebookgeeda ayuu isticmaalaa?
Wuu haystaa, haa, Facebookeedu haystaa. Facebookeeda waxaa uu qornaa jiray suldaamada uu qornaa jiray, magacii suldaamada uu ka bedelay ilaa magaceeda afaraad uu ku qoray.
Haye.
Ma fahamti?
Mhm.
Marka dhibkaasaa jiro. Gabadhii sunti waan ka celinay, waan waaninay, waxaan dhahay naftaada ha qarribin. Adiga hadda maanta dembi oo kuma jirtid oo Ilaahay aa uga furatay. Qofkii dembiga gala asaa loo haystaa. Hadduu maxaan dhahay bulshadaas iyo dadkaasne Soomaali, waxaan dhahay haddii aasan tahay iyo haddii aa xun tahay awalba waxbaa lagaa sheegaya, ma fahamti?
Nacam.
Marka inaad naftaada sawir Facebook lasoo dhigay aa u haliigtid maahan.
Nacam.
Boqolaal oo niman iyo naago isqabo ayagoo qaaqaawan naagahooda soo dhigayaanaan dhahay.
Okay, caddeyn ma haysaa hadalladay ku wada hadleen iyo wixii dhan?
WhatsAppkeeda kolley waa laga helaa hadalladii ay ku heleen ee ku hadleen haddii laga raadiyo.
May, qasab waa laga helayaa because waxaa ii sheegtay iyada hadda abeeta markaan la hadlay iyadaaba ii sheegtay, waxay tiri caddeyn walba anigu waa hayaa hana.
Sa.
Marka waxaa waaye waa mahadsan tahay. Ninkii baan wacawo kugu soo celina haddaa Facebook ku jirtid idaawo.
Haye, hadda ku daawan.
Haye, sug, ninkii baan wacaa. 100 qofaa ka dambeysa soo wactanta nambarkiisa 50 baa u dambeysa.
Ani ma aqaano meel loo socdo. Waad kaba gashateen dadka dulmiga, dadka dulmigan ka sheekaynaya. Waad kaba gashateene, meelaad u socotaan anigu ma aqaano. Suga, suga, nambarkiisa WhatsAppkan ka soo saarnaa. Wax yar iga raali noqda yaa, ani okyaa la'aana ahay, saacada wax raadiyaa. Kana ma aha. Dulqaad ii yeesho, please and please. Inta waxaa ku jirta 99 nambar iyo 99 qofa kusoo wacaysa. Soo nambarkii inaan raadiyo waay, tartiib inaan u raadiyo. Shalay ma aha, hore u soco. Waxaan waa shalay, shalay ma aha. Waa helay. May, sug, sug, mid khalad waa ii sugu xir. Waxaa dhan waa wada shalay, shalay ma aha. Sug, gabadha waxaan la hadlay. Ii dulqaata, please. Qofbaa qoraal iisoo qoray, baqbaq kulaha. Magacaan ku qoray, magacaan ku qoray, magac kuma qorin iyada. Kana ma aha number Soomaali waay. Waxaa u dambeeyay eight something. Soomaaliya 25282. Kana ma ah, may, ma aha. Ii dulqaata, please and please. Waa idin baryayaa, waa idin sheegay, ani waa yeel baa ahay, saacad baan wax raadinayaa. 252. Aamina Dhool ma aha, shalay baa Aamina Dhool. Waxaan waa shalay. 252. Nambarada dhan dib baan usoo sameynaa, ii suga. Waa helaa, suga bal idinka horta tartiib. Anigu waxa idinka stressa igu ridina, ii suga. Meeshaa meeqaa ku jirta ma taqaaneen? Waxaasoo number ma kasoo dhex saari kartid idinka, Ilaahay baa idin leh. Suga. Dulqaad yeesha Soomaaliya, haddana dulqaad len videogan wuu kusii jira, iska sii baxa. 252 9 maaha, 252 2528 kana ma aha. Thank you, take your time bay iisoo qorayaan. Waxa number meesha ku jiro waad ku wareereysaan wallaahi. Iska aamusa. Tistax goormay ahayd? Talaadadii. Maanta ayaame waa Khamiis, saas uma fogaba. Suga, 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 suga. Oh my goodness, wax yar ii suga, ii dulqaata.
Waan dhididi, waan kululaaday. Ii suga, nalkaana saan iska dhaha, waan kululaaday. Is very hot, man. Suga. Klockan 8 xalay 12 nambarada wacay waa ku dhashay.
WhatsApp you.
Ha isoo wicin, please. Waa in salaamay, raali noqda. Iyo I have numberka inaan raadiyo waayo. You know how many number meeshaan ku jirto Soomaaliya bisinka iyo kow wuxuu ka bilaaba kan kow waa 25 ma aha kaaseeto, 254 ma aha, 1044 ma aha, 252 ma aha, kanna kaasna ma aha, kanna ma aha, waa 01, kanna ma aha, kan waa UK, kan waa Oslo, kan waa Soomaaliya, laakiin waa 25261 ma aha, waa qof kale. 254 ma aha, 44 ma aha, kaas waa Finland. 25 so kana ma aha, kana ma aha, kana ma aha. 252 kaas 9 waa Puntland, waxa waa iisheeg Garowe. Kan waxaa waaye 25699. Saas la igugu jiraysin caawa, isugaysin wacadalna oo wacadalna.
Välkommen till Lyca Mobile.
Waa xiran yahay, waa hele, waa xiran yahay nambarkiis.
Plats till ett automatiskt talsvar.
Sug, nambar kalaan ka hayaa, suga, nambar baa helay, suga. Waa xiran yahay midkaan ka helay. Hal nambar baan ka waa xiran yahay, wuu xirtay nambarka doofaarka. Sug, WhatsAppkan ka waca, WhatsApp ahaana u waca, suga markaan.
Qoraalkiina dhan wuu imood, anna waan dhididay. Very hot, heaterkaa shiday. Ma qabanay mujadiin. Samarka min ka dhammaaday. Inuu idaawanaa laga yaabaa. Suga, laba nambaraan ka hayaa, ii suga. Ani maa dhaafaya hadda, anigu hanaa lay dhahaa.
Somalia, +252.
Halo, waa Hana. Hello. Wacalaykum salaam habar, Facebook Live baa ku jira, makusaa wici karaa? Waa mahadsan tahay. Anaa ku soo wacay, Facebook Live baa ku jira, markaa ka bax makusaa wici karaa? Haya habar macaan. Ha isoo wacanina. Leyla Cumar waa ku salaamay. Saas le ugu jiraysin ilaa nambarka aa helo. Horta qofkaanaan block saaraa, sug, hadhowna waan ka qaadaa. Sug, qofkaanaan block ku qabanaa, hadhowna waan ka qaadaa. Haddaa wax fahmi weysa, ana wax ku fahansiinaya. Anaaba nambar raadina, markaasuu isoo wacaa. Telefoonka nambarada maku xariismayaan. Isagu miss call baan galaa, isaaba xalay isoo wacay. Waxaan idin weydiiyey xalay live-ka meeqaa saacan soo gala, dadka xasuusta ha ii sheegaan. Hurdamaa kuu qabatay Saadiq, iska soo seexa orod. Good night. Ma qabanaysa iyadana.
Qurxay soore. Hurdo maa ku hayso? Iska soo seexa. Xabiibtii Shino.
Abaya.
Ninka nambarkiisa ma haysaan?
Ninka lambarkiis waa la helaa, waa raadinaynaa.
Hadda. Hadda.
Ayadan Wacaa.
Okay, iyada wacay, iisoo dir ku dheh. Labada nambar ay ka haysaba iisoo dir ku dheh.
Adi live maa ku jirtaa weli?
Ha, anigu live aan ku jiro. Hal nambaraan ka haya WhatsApp, waa kan kale wuu xiran yahay. Hal nambaraan ka haya, kaasna wuu xiran yahay.
Haye.
Hay, ciao.
Waa kuu soconaa.
Hay, bye. iPhone-na intaasaa ku nacay. iPhone dhan, Samsung 10 sano waxaa wacdo ku ahay, laakiin iPhone balaayo dhan baa kusoo wacaysa. Hadda maxaa la sameeyaa? Ana waxaan kuu sheegaa aqaana iisu hadda. Marka waxaan kuu sheegi lahaa iisoo qor, adigu iisoo qor, isku day ina wax soo qorta adeer. Iisoo qor waxaan kuu sheegi lahaa, saaxib. Hani, soo dhawaa. Arda, welcome. Tartiib iska sheekaysada meesha. Maxaa idin waalay? Waa waray, waa helay, waa helay, waa helay. Oh my goodness, thank you habo. Gabadh yaa inboxka ii soo gashay. Alla, waxay ii soo qortay: "Habo, please codka dhegayso." Waa dhegaysana habo, waa hel nambarkii baan helay. Laandheere iga dheh. Huush, alxamdulilah. Gabadhii baa wallaahi i daawanaysay, gabadhii ay i daawanaysay.
Välkommen till Lyca Mobiles mobilsvar. Ditt samtal har kopplats till ett automatiskt talsvarsystem.
Waa xirtay.
Var god spela in ditt meddelande vid tonen.
Swedish aan ugu duubaa.
När du är klar kan du avsluta eller trycka 1 för fler alternativ.
Soomaali kuma hadlaa xitaa. Hejsan, mitt namn är Hanna. Jag har försökt ringa till dig igår. Vi pratade du och jag lite grann. Jag ringer angående att du har gjort ett misstag och jag har gjort en polisanmälan och jag kommer och lämna din telefon till polisen så du vet det verkligen så. Ha en bra kväll. Hej då. Waxaan qofka kusoo wacay waa Hana. Inaa gabar ka khaladka gashay baan ogahay. Insha Allah biidn illaahi kariim. Booliska Swedishka adresskaaga waan haystaa, caddayn baan hayaa, waxyaaladii dhan baan hayaa. Marka warqadda booliiska iska sug. Ursäkta, jag glömde berätta för dig att jag har starka bevis mot dig så du vet det verkligen. Jag har väldigt, väldigt, väldigt starka bevis. Och jag kommer och lämna till polisen allt jag har. Ha det gott. Hej. Sov så gott. Si fiican u seexa, waad i daawanaysaa. Laakiin telefoonkayga ma qabanayso. Tusen tack och hej. Alla, ninka yaqaan ha ii soo sheega. Ninkaasayto hooyadiis waxay degan tahaa laygu dhahay Sweden. Magacaan weydiina, sug. Qofka yaqaan ha iisoo sheeg. Sug, gabadhii baan waca, nambarka waa helaan dhahaya. Hooyadiisaan u baahanahay. Sheekada waa dhammaatay, habartii dhashaan wacaya. Sug, shiinaan wacaa. Asay ka shidanta.
Halo.
Waa helay nambarkiisa, ma iga qabanay. Please, magaciisa mar saddexaad ma ii sheegi kartaa? Saadiq aya.
Yaa.
Magaciisa saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Saadiq Abuukar, Saadiq Axmed Abuukar inuu yaa malaynaa.
Saadiq Axmed Abuukar. Sweden meeshuu ka degan yahay ma taqaanaa?
Ya, Saadiq Axmed Abuukar waay.
Facebookiisaan hayaa. Sug, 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 kugu soo celinaa. Jaw, sug, Facebookiisa idin tusiina. Qofka yaqaan ha iisoo qabta. Anaa sawirro ka qaada Facebookiisa. Ha isoo wicina, please. Facebookiisaan sawirro ka qaada. Hooda, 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 hooda. Qofkii yaqaan ha ii keena, please and please. Luuley, I love you. Facebookiisa idin tusiina. Suga, Facebookiisa idin tusiina. Meeshaan 100 balaayo dhinaa ku jirto. Sawirada qaar ma rabo inaan idin tusiyo. Alla bilder. Meesha waxaa ku jira document iyo balaayo oo dhan baa ku jirta. Waa kana. Suga, suga, suga. Ma taqaanaa ninkaas? Cabdihaadir, waa ku salaamay. Waxaa ku qoran inuu degan yahay Sweden. Suga, suga, sawirro muhiima ku jira meesha maro inaan tusiyo. Waxaa ku qoran, maxaa ku qoran mataqaana? Boarding. Waxay ii jirtaa 4 saac. 4 saacay ii jirtaa meeshuu degan yahay. Facebookiisa waa kasa. Waayeel, waa ku salaamay. Facebookiisa waa kasa. Gabadhaas yarays waxba igama sameynin. Eedaan u ahay, waalidaan u ahay, habaryaraan u ahay, wax walbaan u ahay, laakiin ninkaasaa raadinaya, ninkaasaa raadinaya. Sawir kuma jiro. Suga, Facebookiisa caadi u galaa. Holda, holda, suga. Waxaan ku jiraa qof kale magaciisaan ku jiraa. Suga, ma rabo inaan idin tusiyo Facebooka qof kale. I'm using somebody else Facebookiisa. Sug, ninkayga Facebookiisa isticmaala. Marka waxaa rabtiin inaad ogaataan ninkayga magaciisa, ma ogaanaysiina. Suga, wuxuu ku soo galaa Facebooka magaciisa. Ninka sawirka ii sheega, Saadaq. Waa kaasa mujadiin. Ilmahan imooti cunta u saaran. Waan ku xasuusan doonaa, laakiin kuma xiisi doono. Haye, waad xasuusan. Adna waxaad xasuusan doontaa maalintii aad gabadha sawirada qaawan ka qaaday. Aday kaa shidanta, adeer. Meeshaasuunu degan yahay. Anigu ma aqaana meesha meelay tahay. Waa boodin miya? Ma garanayo. Mujadiin, Sacadiyo, I love you. Jacaylu ku soo qoray. Aday kaa shidan tahay, aday kaa shidan tahay. Sacdiyo jacayl buu soo saartay. Qalbiga adaa iskale. Haye, xay ahayd waxaana balaayaa ka dhacday. Xay ahayd waxaan Qadarkeeyow ii saarna. Qadarkeeyow sawirkiisa inaad saartid maaha. Waryaa, waxaa naagaha Soomaalida beenta ku akhrinaysa. Suga, qof suga, suga, qofaa ila soo hadlaya oo muhiim. Maxay ii soo qortay? Wallaahi waa la keenay oo bilaahi oo tallaahi nasab. Habaryaroy, afka Allah kaama gooyo. Qofaa ii soo diray. Oh no, no, hadal ma aha. Himbirsi wakasa oo waa halkaasay ka shidan tahay. Ninkaas qofki yaqaan ha iisoo qabto. Sug, habaryaro waa i daawanaysaa. Kowdha, sawirka waa helay. Waxaa iisoo qabataa sawirkiisa, sawirkiisa oo weyn. Habar haddaa helas habo xitaa kan Facebooka laba Facebook mee leeyahay. Saadiq Axmed, alla habri waa ku baryaa, Facebooka iisoo geli. Habaryaray, qofka aaw. Sug, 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 qofa ila shataynaya halkaasuu iga daawana. Habaryaray, waa ku baryayaa, sawiradiisa intaa Facebook gashay sawiradiisa isoo saar. Waa kana wejigiisa, in yar baa looga jeeda. Suga. Abay Maryam, anu leyma amr, iska seexa orod. Mujadi, ninkaas yaa yaqaano?
Facebooka saas ugu soo galaa. Suga, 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 suga. Too much iftiinaan ka dhigaa. Alla Sacdiye, khalad basawir waxaan ku saaray block, khalad waa kaa qaada Sacdiye. Sug, sug, qofaan block saaray blockan ka qaada, ii sugo, sug. Alla Sacdiye, raali noqo, blocka qofaan block wad, qof kala block saaray, asay ka shidan tahay. Sugo. Intaasoo qofaan block saaray caawalay waa wallaahi oo bilaahi mujadin. Intaas oo qofaan block saaray mujadin, saasaan block saaraa dadkan mujadin. Caawa waxaan dhan caawa waay, wallaahi waa hadda hadda dadka liveka soo qoray waa ku wada jirtiin idinkana. Next time igadaa howla ii socotee. Habaryaro aaway? Habaryaro ila shaqey, waa ila shaqaynaysee. Sug habaryaro macaan, waa ku barya. Waxaa ii sameynay, ii soo dir sawiradiisa caadiga Facebookiisa intaa gashid. Haye habar, ii soo dir nambaraan kuu soo diraa. Waa ii soo dir habar, habar macaan, nambarka ii soo dir, nambarka ii soo dir, ii soo dir nambarka ku jecliya markaa ila shaqaynaysid. Ii soo dir habar nambarka. Idinka inka shidanta qof Xamdi gacantayda kuma qabato. Balqeesa igu hadlay. Suga, nambar baa lay soo dirayaa, sug. Qofka inboxka ii soo galay ma arkin, heblaaye kuma arkin sawirra isoo dirtay, laakiin ma arkin hadda arkaa. Sug heblaaye, sawirka inboxka ii soo gelisay ma fahantay? Halkaanaan kaa daawanayaa. Sawirka ii soo gelisay waxaa ii samaynaysaa asxaan, profileka a ka soo qaaday magaca ku qorna ii keen. Maxaa isfooree dhiinfurowga adigan iga aamo, anay igu furan tahay. Alla jecliya, alla Soomaalidu jecliya, alla, alla wiilka Soomaalidu inboxka sawirka ii soo geliyey. Okay, qofka wiilka Soomaaliyeeda inboxka sawirka ii soo geliyey, waxaan ku weydiinaa, ma taqaanaa meeluu degan yahay? Boarding muu degan yahay? Boarding. Fawziya yaahu hay dhihin, iga aamus hani. Qofka inboxka ii soo geli meeluu degan yahay ma taqaanaa? Meel uu degan yahay ma taqaanaa? Wallaahi waxaa laysoo diray laba sawir oo wiil iyo gabar baa isoo kala direen. Alla Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali saa igula shaqaynaysiin abaalkiina ma gudi kara. Waayeel waa ku salaamay, wiila waa ku salaamay, abaalkiina ma gudi kara. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Waxaa qofka sawirad gabadha sawirada soo diraysa profilekiisa maxaa ku qoran? Saadiq Axmed maa ku qoran? Sug, gabadha yara habratu ahaan u diraa. Istarxaayo isaga ka dabagey. Maxaa caawa jiro? Waa lagaa dabageynaa. Ii sug, sug, sug. Aawa gabadha yareedan habratu ahaa? Sug, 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 sug. Habaryaro ninka kan miyaan dhaha? Sug, Waa waray, waad mahadsantihiin. Alla ba ayay aad alla waan waa asagii bay tidhaahday. Haba haba macaan, waa asagii. Gabadhi way soo jawaabtay, alxamdulilah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa alla yaa cizaka. Waa asaga ma aho? Habo sugcoda u duba.
Macaan waa asaga naftirkiisa.
Habar macaan, waa asaga naftankiisay tidhaahdeen, waa asagan. Alla ku jecliya oo Finland baa lagaga soo diray oo Holland baa lagaga soo diray. Idinka in ka shidanta, asagay ka shidanta. Alla yaa cizaka, sharaf iyo ciz. Anaa ku aqaana, wax soo qor. Maxaa soo qabta? Telefoon ma qabanayo, waa wucooyaabe. Idinka asag ka shidanta. Hebelow, telefoonka qaba caawa, ani aday naga shidan tahay.
Waa asagii habaryar macaan. Baastarka xun.
Baastarka xunka habar anaa kaaga aaraa. Intuu kaa jaray waa kaaga aaraa. Sug, muu qabta telefoonka. Wewe yaa ii malaysa. Waxaa wax ka qaadi karta ka qaada. Haye haye, qatro wuu dhacayaa. Hanaa ku naadinaysaa lalehe. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
I dhagayso, waa hanoo kugu soo laabatay, kowdheh.
Ya.
Waa Hana Abubakar oo live Facebook ah oo kugu soo laabatay, kowdheh.
Wal asalaamu calaykum. Ii maqle.
I dhagayso.
Ani noo nambarka iga daaya, caadi ii soo wac. Nambarkaaga caadiga ii soo wac.
Nambarkayga caadiaba kaas. Okay, ilaa nambarkayga haa, xalay markaa ninka ku wacaay nambarkayga inuu qarsoon yahu umalaya. Suga suga, xalay ninka markaan wacaay igu dhahaysan private ka wac. Intee nambarka? Suga suga, xalay markaa ninka Maraykanka jooga private ku wac dhahaysaan private ka dhigay. Haddaa ku celina haddana. Hallow.
Ha, waa ku maqlaa. Maxaa noo nambarkii ayaa ka dhumanaya? Aad tuuga maata, maxaa dhacay?
Anigu haddaan tuuga ahay, haddii kale anigay anfacaysaa, kow dheh.
Iga dhamaanayana waaye, maxaa iga daba qaylinaya aniga? Ani aqoon maa isku leenahay.
I dhagayso, anigu caddayn baan haayaa. Sacdiidii baan la hadlay, booliiska saaki rabood baa kaa soo qoray.
War cadayntaa sheegaysa madaxa waxaa haysa waraa fiiri waraa oy waxaa haysa la imaw adiga aniga ha igu qaylin.
Waxaan kala qaadnaan leenahay magaalada Sweden waa isla degannahay. Kaamna inaa ku jirtid waa ogahay, sharci la'aanna inaad tahay waa og tahay.
Afartaa nambar anaa iskale, mafahanti? Ii nabadgelino.
Wax aan kaa dhagaysanayo ma jirto. Kaamaa ka soo baxday, waddanka waa ku cusub tahay. Waxaan kala qaadnaan leenahay. Booliiska hadda wacaa suga bay klockan rapport halkaana ka sameynaa. 114 114. Saaka warqadaa u qori rapportka.
Vid nödsituation eller vid pågående brott och andra akuta händelser. Ring istället 112.
Isdaawo adeer.
If you're in need of emergency assistance, please dial 112. For help in English, press 5. Säg kort vad du behöver hjälp med. Vad gäller ditt ärende?
Jag vill göra en anmälan.
Anmälan. Stämmer det?
Yes. Ja.
Var snäll att svara med ja eller nej.
Ja.
Anmälan. Gäller det förlustanmälan, stöld eller annat?
Annat.
Säg ett av följande. Förlustanmälan, stöld eller annat.
Annat.
Somalia, +252 619 89 53 20.
För att förbättra polisens service skulle vi vilja ställa några frågor efter samtalet om hur du upplevde kontakten med oss. Det tar cirka 2 minuter. Om du vill delta i undersökningen, tryck 1.
Ett baan taabanayaa.
Du ringer från telefonnummer
076154360.
Waqti dheeray qaadana waa sugaa, xaa layska qaadaa?
Vill du bli uppringd på detta nummer, tryck fyrkant. Annars knappa in det telefonnummer som du vill bli uppringd på. Tack för att du vill delta i undersökningen. Du blir uppringd av en automatisk tjänst efter att du pratat klart med polisens kontaktcenter. Ditt samtal kopplas nu till handläggare. Ditt samtal är placerat i kö och vi tar hand om det så snart vi kan. Your call is on hold.
Waa ceeb saa in laysu galo.
Please wait for your turn. Du kan också enkelt anmäla stöld, förlust och kontokortsbedrägeri på polisens webbplats www.polisen.se.
Haddaa ceeb u aragtiin.
Väntetiden beräknas till cirka 44 minuter. Du har just nu köplats 5.
45 daqiiqan sugaa, halkaas ii dhig. 45 daqiiqa qadka ku jira. Marka waqtigeyga la gaaro halo baan dhahaa. Baterigeyga hadduu daman anaa si gooni uga canaa. Do you think inaan cid ka baqada? Saasaan booliiskan kugu waca. Anigu sharcigaan aqaanaa, sharciga, sharciga. Saakina report baan ka qori, waa u sheegaa reportka waxaan hayaa afartan nambar aa qortid, email igugu soo direen.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna.
Cid aan ka baqa malaha sharciga Swedishka. Anigu cid Ilaahay abuurtay aan ka baqanaya ma jirto.
Du har just nu köplats 5.
Gabar yar oo sun isu qastay ninka ka naxi way maanaa ka naxaay. Hooyadiis walaa aabihii walaa eedadiis ha ila soo xiriir. Ana ayagana waa wada xira, maba i taqaaniinba. Anaa idin tusiinaya caawa meeshay kala aadaan tusiinaynaa. Suga, waa ceeb, Ilaahay ka baq. E e e naagta waxaa ah ilmo naafo ah.
Det är fortfarande Vi tar hand om ditt samtal så fort Du har just nu köplats.
Saanaan boolisku ugu wacay ilmo naafo ah. Inta la waday Etoobiya la geeyey, qashin qub la dhexgeli. Zakiya, soo dhawaaw. Qashin qubkeen kasoo dhexsa ilmihii Kalmar bay maanta joogaan, Kalmar.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön.
Haddaana live caawa ka report garay, naag ma ihi.
Du har just nu köplats 4.
Anuuba aacay cuculey. Booliiskana waa u sheegay, waxaan dhahay yo send life yoy somaliska activist wayba yaqaanaan baqaar. Reportkayga booliiskuba yeelaa. Anigu waxaa igugu daran lay telefoonkan chargerka 30 baa ku harsan amuu igu damaa un.
Du har just nu köplats 4.
Fyra ah, suga bal. Ko plus fyra waay. Walaalay, ma waxaa rabtaa dhibaatada Soomaalida? Idinkaa dhibaato isgeliyeen. Dhibaato idinkaa isgeli, dhibaato gacantiin uguma horreynin.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 4.
Afar qof a iga horreysa, waa sugaa, iska suga. Ceeb waayo kula, Ilaahay ka baq. Caliya, när jag anmäler, när jag gör anmälning så ska du veta verkligen allting om det. Vänta.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 4.
Du är modig. Tack så mycket. Waa kriminella handlingen. Soomaalida war iskuma hays. Inaa anigu idinka inka baqaa umalaynaysin. War ani cid aan u aabayeelay malaha, been ma idin sheegaay. Waxaa qaadi karta qaad maaho.
Det är fortfarande kö. Vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan.
Anigii Swedishka Swedishkana kala saaray adeen.
Du har just nu köplats 4.
Afar qofaa iga horeysa. Jag kan beställa taxi om du tolka ma aho. Luuqadda Swedishka ma aqaanaba, kaala ii tolka garayo. Way dhammaatay caawa, dhagihiina ku maqlaysin an meelna aan samaynayo.
Du har just nu köplats 4.
Waa lagu kala tagay. Abaaya, adeer, abti, abtigiina adeerkiin anaa gubo.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 4.
Maxamed, afkaaga caanaha lagu qabto. Waxaan raba anaa kuu sheega. Cali, hal daqiiqa isii.
Ana adna kuu sheegaya iisu.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 4.
Afar qof halkaas ii dhig. Telefoonka charger igugu jira. Anigu caawa halkaasaan fadhinayaa, telefoonkayga kalena charger baan gashtay. Halkaasaan caawa ilaa booliska hello igu tiraahda Liason Anderson. Aniguna waxaan leeyahay Gustafson baa lay dhahaa. Wax badan baad barateene, weligay live booliis qof uma soo fariisan. Kan waa intusiina.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 4.
Hana geesiyad Soomaalida usoo baxday, waa mahadsan tahay. Dhagaha kabaha hana ragga programka wuxuu hanlayna anaa idiin sheegayeyso.
Du har just nu köplats 4.
Hana hee.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal.
Waa sameeyey kaay.
Du har just nu köplats 4.
Ani idinka inka shidanta idinka hal hal saasaan booliiska inkugu geynaa hal hal. Ilmo Soomaaliyeed oo naafo ah intaa ku celisaan Etoobiya aad lacag ka darateen galala. Maxkamadina waxay dhacaysaa December 27keeda ay dhici laheed, dib baa loo dhigay.
Din plats i kön.
27 may istaaqfurda xog 27 November baan rabaa. Istaaqfurda dib u dhigaan ku dhahay. I cannot. Janaayo ay dhacaysaa, Janaayo 15keeda maxkamadda live baan kasoo gala, waana weydiisana gaalada inaan live Facebook kasoo gali kara. Haddaa laygu dhahana tyvärr waa stänga, waxaa lagu dhahaa dörrarna. I'm sorry, waxba kama qaban karo. Reerkii 11 sano, 17 sano lacagta bam dheh, bam dheh, bam dheh. Soomaali taga, Gaalkacyo guryo ka dhista, Dubay guryo ka dhista. Adeer, caruurta kaalmar baan kusoo celiyey. Diinta Islaamka xitaa ma sheegayso qof inaa ku timi. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa sharciga, sharciga lasku tiga. Haddaa lay qabiya, haddii kale anaa kuu sheegaya. Sugan sakan islaama naagta waxaa maqlay naag caddaan baa soo fariisatay Facebooka. Anigu ma arkin. Naag caddaan baa soo fariisatay Facebook, waxay tiraa diintayda Islaamka xitaa ma dhigaysa gabdhaha ina xaarka la cunsiiyo. Diintayda Kiristankay tidhaahda ini korkadh ma xanuunsantihiin bay inku tiraa Soomaalida. Gaaladii baa inka yaaban.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 4.
Fiira waaye. Idinka inka shidanta. Booliiskana waa u sheegay, waxaan leeyahay sänder live på Facebook och det är mer än 1000 människor som tittar på mig. Jag gör anmälan via Facebook.
Du har just nu köplats 4.
Idinka inka shidanta. Anigu waa idiin sheegay, anigu qof Soomaaliya lagu tumana ma fiirsan karo. Ani damiir haddaa idinka lahedeen isucu
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna. 4.
Walaalkee waaya, abtigee baa dhalay, adeerkee baa dhalay, dumaashidee waaya, wasiirkeenna waaya. Idinka inka taalaa. My lunch hour is just finished. Waan ka xumahay Luula. I wish I have a time inaan waqti ku siin lahaa. Dhib ma laha Luul, meeshuu ku eg yahay kasii daawo.
3.
Madaxweynaha daacadda ummadda u soo baxay, madaxweynaha daacadda ummadda u soo baxay ayaan dhahnay. Hana Luul, waa mahadsan tahay. Thank you. Wallaahi duca dee ka shid hadhow.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 3.
Saddex aday kaa shidan tahay.
Maxay soo qortay Luul Cadee? I'm talking to you on my office. I can miss this.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 3.
Cabdinaasir walaalkay macaan, soo dhawaaw. Saddexaa ahay. You have to wait. Adigaa dan leh.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal.
Fursad sii please, kulaha Layla.
Du har Köplats 3.
Fursad sii. Hell no. Shaqaalo lacala haddaa u baahatid. Hani naagta igugu faani jirtay Wardhiigle baan ka imaan.
Du har just nu köplats 3.
Anisa soo dhow. Lifekaaga markaa ka baxdo waxaan ku baahan from Oslo. Aniso bilow aadina ahay haddaan lifeka ka baxa please. Maryama xabiibtii soo dhawaaw, waan ku salaamay. Please and please isoo wac, cod iisoo duub, maxaa lagu dhahaa WhatsAppka. Vad ska du säga till polisen?
Alla våra handläggare är
Jag vet vad ska jag säga. Adiga ma ii hadlaysaa? Dadka ma waalan yihiin?
Du har just nu köplats 3.
Intuu gabarh xumeeyey, uu gabadha sun cabtay, ee gabadha baaba'day, ee gabadha hoogtay, ayuu asna maanta gadac gadac u jiifanaa. Booliiska nambarkiisaan farta ka saara horta aaw suga.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan.
Ha isoo wicin qofka Kenya iga soo wacay.
3.
Wicitaanka iga daaya. Ilaahay haddaa taqaanin wicitaanka iga daayo. Qof walba isoo wac caaw booliisaan qad ugu jiraa, waa in wada xiraa kulligiin. Maxay soo qortay hanahi? Maxay soo qorteen? Sug. Aamusa idinka.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 3.
Waa inaan, you know what, ninka nambarkiisa markaan siinaya inaan ka baxa waayo. Sugsumay bahalka dhagta, bahalka dhagta, dhagta. Ninka nambarkiisa markaan siinayo idinka ma rabo inaan maqashaan, soo banaankaan u baxaa.
Du har just nu köplats 2.
Aniga inaan xirxir igu hadlay. Zahra Cumar soo dhawaaw. Hej, det är polisen. Hej, vad kan jag hjälpa dig? Hana luuqadda Swedishka ma taqaana, turjuwaan ii noqdano idinka waa idin baryaa.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 2.
Muuna waa mahadsanta. Tfuu hee, Ilaahay qofku jecel yahay waxaa la Ilaahay weheshado waxba ma waayo. Ilaahay weheshadana waxba ma arko. Ilaahay weheshado waxba ma waayo. Ilaahay weheshadana waxba ma arka. Anigu xaqan ku taaganahay, xaqan ku taaganahay. Ninka iskibriyo oo gabar Soomaali oo walaashii ah,
Du har just nu köplats
oo walaashii ah, oo hooyadii ah, oo islaam ah, anya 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 ku daba dhahmaho idinka inka shidanta. Markaan raboodka waxa dhan ka qoro waa inaan baxaa banaanka, inaan u baxa waayo, musqusha isku soo xiraa, nambarkiisa inaan siiyaa waayo. Ma rabo nambarkiisa Facebook inaan ka dhex siiyo, laakiin ha iga qabtaan lay.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 1.
Et Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Du har just nu köplats 1.
Hal gå vidare hana igu hadlay. Booliiskana waxaan aadaa Isniinta, lugahaygana waa ugu tagaa, rabood badan raba inaan u geeyo.
Alla våra handläggare är fortfarande Upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu köplats 1.
Et alxamdu lilah, alshukr lilah, alxamdu lilah, alshukr lilah. Ilaahay baa ila jira. Aniga raboodka aan qorayna nambarka markaan siinaa banaanka nambar aaran dhaa jirtana raboodka markaa qaadid qortid raboodka markaa qortid waxay ku siinayaan nambar.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om
Nambarka ma rabo idinka inaan idiin sheego.
Du har
Hadhow booliska wacaysa, waxaa leedahay nambarkaas nambarkaas ii fiiri. Arrinta soomaalinimaha lagu xariya dadkiina leh soomaalinimo waa dhammaatay adeer. Walaa hooyadiisaa xira, walaa aabihiisaa xira, walaa reerkiisaa xira.
Fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Du har just nu plats 1.
Hal bismi illaahi raxmaani raxiim.
Du har just nu köplats 1.
One aan ahay. Waa la soo helaa. Laa ilaha, Facebookgiisa sawirkiisaa la haayaa, Facebookgiisaa la haayaa, laysoo diray. Waaba sameynayo breathe in, breathe out igu hadlay.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan.
Qabiilkiisa ku raadi goglaha uu dhig.
Du har just nu köplats 1.
Soomaalinimo ma jirta Ramlo, soomaalinimo u dhaafo. Uhuhuhu.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna.
Idinka inka shidanta. Qofkii la kari waa ii keena halkaas intaa qabtaan booliiska u geyna.
Du har just nu köplats 1.
Yaa bismillaahi maya raxmaani raxiima ku dar. Waxa caytamay Maxamedow, dembigooda Allaha dhaafo.
Det är fortfarande kö.
U sheeg Maxamedkayga caashaqa.
Vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 1.
Number one aday kaa shidanta. Ma xishootaan oo Ilaahay kama xishootaan oo dulmi kama baqataan oo waxaad ka xishootaan ma jirto.
Du har just nu köplats 1.
Demin egen waxaan leeyahay waa cousinkayga. She's my first, she's my cousin. Waa naag Soomaali inay la dhalatay. Haan huutar henne sendit oo yamta ku leeyahay.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön.
Waxa dhacay un baan sheegaa anigu.
Du har just nu köplats 1.
Gabar Soomaali inay la dhalatay.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Du har just nu köplats 1.
Moja. Bismillaahi raxmaan. Iimaanka Allah, anigu kaasaan wax ku cabaa. Istar waxaa soo qortaa ku qosli booliska.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön.
Okay, dadka luuqadda aan fahmaynin raali noqdo. Luuqadda aan fahmaynin Swedishka raali noqdo. Boolisa wuxuuya aday kaa shidanta. Hodhu bevis starka bevis bahay videoyaashii baa lahaayaa uu gabadh horta, you know what, horta aamus maba hadlaayaba anigu. Wax haddaan sheega ma idiin sheeg, waxaan rabaa inaan sheega laakiin maba sheega. Jag har tillräckligt bevis.
Booliiskan waxaan u sheegay mitt ärende, waxaan dhahayaa ii geeya Umeå ama Skellefteå ii dhowe. Umeå waa ii dhowe, ii geeyan 3 saaca ii jirtaa, waa basaan raaca, waa tagaa. Isniinta anaa idin tusiinaa booliiska Umeå isku soo sawira.
Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan.
Waa idin safaa lagu jiraa ay leedahay naagseydin waa ku salaamay.
Du har just nu köplats 1.
Är det direct nu? Ja, det är direkt. Ringer du till polisen? Jag gör det.
Polisen pratar med Elin.
Hej Elin, mitt namn är Hanna.
Hej.
Hej, jag ringer angående att jag vill göra ett anmälan.
Mm, vad är det som hänt?
Det är en somaliska, jag är från Somalia, jag är en aktivistisk tjej och jag har en Facebook-sida som är besökare minst 600 000 i veckan och jag får brev över hela världen och jag får kontakter med somaliska ungdomar, somaliska vuxna, alla möjliga människor som bor runt i världen bland somalier. Så jag hjälper dem på deras rättvis och om det händer någonting, jag brukar försöka att rätta till allting. Och det finns en somaliska kille som bor i Sverige och han har försökt dejta med en somaliska tjej som bor i Somalia.
Mm. Mm.
Och han har säkert tagit bilder när hon var naken. Alltså du vet, i dagens läge man kan liksom ha WhatsApp eller Viber eller via Facebook.
Mm.
Han har tagit nakna bilder från henne, så han hotar henne hela tiden och säger till henne att jag lägger de här bilderna på Facebook och jag skiter, du måste liksom försörja mig eller du måste liksom, alltså han försöker hota på olika sätt.
Mm.
Och den här killen, jag har försökt prata med honom två, tre gånger. Och jag sänder live just nu på Facebook. Och jag försökte ringa till honom tre gånger. Och han säger till mig, gör vad du kan. Jag sa till honom, jag kommer att göra en polisanmälan. Och du kommer att gå till rätta, vi kommer att gå du och jag till rättegången. Och jag vill inte göra någon illa, alltså jag vill inte gå så långt med honom. Han kan vara typ 21, 22, 23 någonting där. Om han inte är äldre. Jag har hans nummer och jag har hans namn. Men jag vet inte, det står på hans Facebook. Han bor i Boden utanför Luleå.
Mm.
Och jag heter Hanna Abubakar.
Jag tänker, har du möjlighet att gå in på polisstationen imorgon och göra den här anmälan?
Vet du vad, jag ska gå till polisen själv på, jag har gjort rapport idag, jag har skickat via mail och jag kommer att gå själv till polisen. Jag kommer inte hinna imorgon, men jag har tid själv på måndag, så kan jag göra en anmälan också.
Ja, för om du gör det då, jag tror att det blir bättre att du gör det på stationen.
Ja, jag håller med dig.
Ja. Ja, men så gör det om du hade tid där på måndag, att du går in och gör den då.
Yes, jag ska. Okej, tusen tack, det ska jag göra det.
Jättebra.
Hej.
Tack, hej då.
Naagta waxay igu tidhaahday maadaama reportka aa qortay waa idiin sheegaa. Waxaan ku dhahay reportaan ka qoray, reportka aa qortay waa diraan ku dhahay. Waxay igu tidhaahday
Okänd uppringare.
hallo, Facebook live aa ku jira, ma kusoo wici karaa?
Undersökning om hur du upplevde det.
Ha, okay. Waxaa idiin sheegaa, naagta waxay igu tidhaahday reportaan ka qoraan ku dhahay, reportaan ka qoray igu tiri reportka maadaama maanta aa qortay, waxay igu tiri reportka adigoo haysatid, reportka adigoo haysatid booliiska lugahaaga ugu tag. Reportkii baan diray, aara numberkiiba, aara number maxaa la dhahaa, iisoo qoro. Okay, waa idiin macnaynaya. Naagta markaan wac waa u sheeg, waxaan ku dhahay wiil Soomaaliyeed baa jira dhibaatadaasuu geystay aan dhahay. Af Soomaali si fiican aan kugu macnayna, i dhegeysto. Wiil Soomaali baa jira dhibaatadaasuu geystaan ku dhahay. Gabadha wuxuu ku dhahaa maalin walba sawirro qaawan buu ka qaaday, wuxuu ka qaadaan ku dhahay. Waxay igu tiri way i dhegeysatay. Markay gabadha i dhegeysatay, waxaan ku dhahay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, waxaan ahay qof activist ah, ummadda Soomaaliyeed caawi meelba ay wada joogaan baan ku dhahay, oo waxaan ahay qof justice baan ku dhahay oo rättvisa raadiya. Rättvisa waxaa la justice baa la dhahaa. Marka waxay igu tidhaahday maanta report qoraan ku dhahay. Markaas waxay igu tiri case number, thank you Shukri Cali. Waxay igu tidhaahday case number maanta ma ka qorinoo report, case numberkaaga qaado iyo file numberkaaga, booliiska lugahaaga ma ugu tegi kartaa berri? Waxaan ku dhahay berri ani ma shaqayna, anigaa la ballansan booliista, Isniintaa la ballansanahaan ku dhahay. Isniinta lugahaaga ugu taga igu tidhahday. Markaas adeer adeeg kaa shidanta reportka aan qorna, caseka numberkana waa haya, ani adi waxaan kala qaadnaan leenahay.
Thank you, Shucayb. Qofku wax fahmaa aa fahmaaya. Arrimaha noocaaneto waxa loogama hadla. Waa ogahay, waa ogahay inaan looga hadlin. Just waxaan idin tusiinaya, waxaan idin tusiinaya inaanan cid ka baqin oo wax walba aan wici karo. Mar waa marka intaan soo firi boolisa in ku waca inaan gurigayga iska jiifto umalinaysiin. No, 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 no. Abay Aamina, jag har starka bevis. Jag har väldigt, väldigt starka bevis. Ha. Dadka qeybta qabiilka ee qeybta qaraarka shaqaynaysa ha ii soo gelina. Anigu ninka ina adeerkay hadduu yahay adeer kuu taala, anigu ina adeer ma ihi. Ha ii soo gelin. Waa kuu jeedaa qoraalkaaga inboxka. Ha ii soo gelin. Ina adeerkay aniga ii soo qoraysa. Waa ku baryaa, booliiska ha wicin ina adeerkay. Ina adeer aduu adigu kuu yahay, anigu gabadha ay la dhalatay maxaa iga qaadi kartaa? Saacaddan 2018 iyo meeqaa saac habeenimo ita mataqaanaa? Waa 4 saac iyo 15 daqiiqa habeenimo ayaa anigu ii soo wacaysaa ina adeernimo. Waa idinsii daayaa idin dhahay. Ani ninkaas waxaan kala qaadnaan leenahay, waxaan kala qaadna aan leenahay. Keligiisna ma aha, rag badan oo gabdhaha rikaata ku haysta. You will see me, you will see me who I am. Waxaa barateen in laynka aamuso. Culumaa udiinta Soomaaliyeed siday maalin walba wax inkugu sheegaysa dhagtaanaa gelinaysin. Yaa dhagaysta ayaa alla culamaa udiinta Soomaaliya, Ilaahu cimrigiina dheeray oo qaatumada idiin sameey oo qabriga waasac inkaga dhiga. Hortiina iftiin, gadaashiina iftiin baan dhiga. Culamaa udiinta Soomaaliya meel walba aad tagtaana haa iyo hoo ha laydin dhaho. Adduunka culamaa udiinta Soomaaliyeed ayagaan ugu jeclahay. Nin gabar qaawiye muxuu ii sheegaa? Nin gabar Soomaaliyeed dharka ka saaray oo weliba ku ragaataynaya waa ku qaawina. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Orda culamaa udiinta soo waraysta, wayba kula yaabayaanba. Culamaa udiinta Soomaaliya waa inku daalay, wax waa maqli weyseen. Sharcigana ila tiigsanay. Wax badan baa aad isku ciyaarteen, wax badan baad sariirta seexateen. Maxaa iga galay? Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, inta la haysta ha baqanina. Idinkayna inka shidan tahay. Idink kuwaana qaata aaw gabdhaha Soomaaliyeed ha lagu waana qaata keesaska booliiska hana farta ka saaraysa. Keesaska ee hana booliiska u geynaysa kuwaana qaata. Jag har aldrig sett dig så arg. Wallahi, jag är jättearg så det är inte klokt. Jag håller på att koka. Vad tror ni? Qabiil halkaasaan ka joognaa. Of ah, naag Soomaaliyeedaan ahay anigu. Calankaas buluugga ma aragteen? Suga. Calankayga buluugga mu jeedin? Calankayga buluugga iyo feeradayda mu jeedin? Calankaas buluugga anigu isku qabiil lahan. Idinka inka shidanto.
Okänd uppringare.
Waxba ha isoo wicina. Wax kalaan idiin sheega ma aqaano. Caawa waa aadan u faraxsanahay. Ninkii caddayntii waa laysoo diray, wax kasta. Suga, internetkan shida. Caddeymihii halkaanay ku jiraan. Wixii caddayn halkaasay ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa. Teeda kale waxaan u sheegayaa, sug, waxaan iska xiraa telefoonkan, hal mar baan iska xiraa. Waxaan idiin sheegayaa, naag walba oo Soomaali ah waa inay is ilaalisaa. Nin waa la shukaansadaa, nin waa la jeclaani karaa. Adar ma i jeceshahay? Welcome. Anigu habartaan ku tusiina. Habartey Hanaa la dhahaa, nawade soo bax. Habartey Zahraa la dhahaa, soo bax. Umu Jabriil, I love you, soo soco. Aamine Maxamed Xasan baa i dhashay, soo fariisisha. Teeda kale waalidiinta Soomaalida waxaan leeyahay, gabdhaha markay khalad galaan idinkana ha dilina. Hadda gabadha Sacdiil la dhahay waxaa la reerkeeda wuu soo buriyey. Aabaha Denmark ku joogaa. Qofka Denmark jooga videoga odayga ha u geeyay. Adeer macaan, gabar baa dhashay, waalid baa tahay, qof Islaam baa sheeganaysaa. Adeer macaan, qof waa idin barya, videoga ninkaas ha laygu raadiyo, ha loo geeya. Xitaa kala jarjara dadkiina shaqa la'aanta ka badatay, intaa kala jarjartaan kilibkan bis odayga farta halaga geeyo. Adeer i dhegayso, gabar Soomaaliyeed baa ahay, aabahay baa tahay, abtigay baa tahay, adeerkay baa tahay, ninkaygaa noqon kartaa.
Adeer macaan, khalad weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa gashay. Gabadha yar oo ninka soo xumeeyey inaa adigana burisid ma aha. Dhacaankaaga waa dhiiggaaga, waa gabar. Maanta gurigii baa ka burisay Muqdisho, hoy ma haysata, nin kalaa helaya, wuu uuraynayaa. Inteed u raacaysaa? Inteed u raacaysaa, adeer macaan? Inteed u raacaysaa, adeer macaan? Adeer macaan, waxaan ku weydiinayaa, gabadha waa adigaa dhashay, haddee khalad gashay waxayba ku tiraahda anigu sawirada iyada gacanteeda kuma soo gelinin. Ninka Yurubaa joogtaa, ninka Sweden buu kula joogaa, Denmark iyo Sweden waa 2 mitir. Intaad timaadid maad ninka booliis ku wacdid oo telefoonkiisa haysata, tolkiisa reerkiisa maa ku raadisid, Soomaalinimo islaamnimo wax ku raadisid, adeer macaan. Markaa gabadha jirkaaga ka soo go'ay, jirkaaga ka soo go'ay aad guriga ka burinayso oo habeenba cunugeeda meel geysanaysa. Maantaan la hadla waxay igu tidhaahday Muqdisho banaankeeda meel ii sheega. Wa wariyow maama xasanta meel oo Muqdisho banaankeeda cunugeeda waxay u geysanaysay gabaray saaxiiba yihiin. Habeenba meel baan geeyay igu tirahday, habeenba meel baan geeyay. Adeer macaan, sidee ku keentay cunuga adiga awowga u tahay, adigana aad Denmark ku raaxaysanaysid, naagtaada iyo carruurtaada la joogtaa laga yaaba, adeer macaan, inaa iska baashaalaysa. Tii adiga aa dhashayna, tii adiga cadkaaga ka soo go'ay, adeer macaan, inaa adiga baxdid oo gabadha guriga ka burisid ma ii sheegi kartaa, adeer macaan? Wallaahi ilin baa igu soo istaagtay. Adeer, Ilaahay haddaa taqaanid, anigu aqoon kuma lihi oo islaan aad tahay oo laguu soomay oo lagu salaamay. Qof aanan khaldamin ma jirto adduunyada Ilaahay. Maalin walba anigaas kun khalad baa iga dhaco, kun khalad baa, qof malaa'ig ah ma jirto. Adeer macaan, adeer, garka iyo jilibkan ku haystaa, waan kuu ducaynaynaa, gabadhaadaan ahay, waa kuu soo hoyday, aqoon kuu ma lihi. Sacdiye problemka iyo dhibka Muqdisho ka haysta, gabadha Sacdiye problemka Muqdisho ka haysto ayaa wax walba igaga weyn. Adeero, haddaad islaan tahay oo gabadhaa jirkaada ka soo go'ay, adeer macaan, gabadha soo celi, gabadha soo celi. Maanta adigaa waalidka ahaa, adigaa ahayd inaad tidhaahdid aabbo kaale, ninka maa khaladkaa sameeyahaa, ninka nambarkiisaysii, Denmarkaa la joogta, Sweden buu jooga. Adeer macaan, booliiskaa u tagi lahayd, nambarkiisaa dhiibi lahayd, videoshaa dhiibi lahayd, waxaa dhihi lahayd waa kanaa ka sheekeeya. Maadan samayna, adeer. Muqdisho tagtaa, gabadhii burisay, gabadhii baad burisay, adeer macaan. Anigu aabaheed ma aqaan, aabaheed magaciisa waxaan wacayaa suu gabadhii baan wacaa, waxaan dhahayaa Sacdiye aabaheed magaciisa ii sheegaa lay, ha isoo wicin. Why you calling me four times, six times? Shiinay waa seexateen waqti dambe. Sacdiye aabaheed magaciisa ma ii sheegi kartaa?
Sacdiye aabaheed wuu ka xanaaqay, muuse burinin, ma fahamtay?
Haye.
Waxa oo buriyey waa maxaa la adeerkeed waa, ma fahamtay?
Okay, aabaheed hadduu ka xanaaqay, adeerkeed hadduu buri, aabaheed inuu soo waco waayo. Aabihii gabadhi wuu dayacay, adeerka wuu dayacay, waa same shit.
Adeerka waaye, adeerka waxa ibtilada ka socoto.
Ibtilada hadday ku socoto, walaalkii muu la soo hadla? Shiino gardarradu in laska garda.
Abaay.
Adeerkii hadduu buriyo, aabihii gabadha asaa dhalay, adeerka muu la soo hadla, uu dhaha adeer walaalkayow gabadhan iidaa, ma dhahay?
Ma dhihin.
Haye, marka way isla og yihiin.
Gabadha waa maxaa la dhahaa Rajo. Ayadoo hooyadeed umul la ah waagii dagaalkii waxay dhalatay kii Siyaad Barmaana, kii kaleeto oo qabiil qabiilka laisku dilaya dhalatay, ma fahamti?
Haye.
Hooyadeedoo saas u sido oo dadab u sido baa wuxuu ku dhacay madfac.
Haye.
Ayeeyadeedaa soo korisay, ma fahamti?
Haye.
Ree aabaheed hadeertaan dhawew is arkeen ee u wareegsatay.
Haye.
Waxay.
U wareegsatay 16kii.
Haye.
Intii ka horeysana ree hooyo aa soo koriyeen, ma fahamta, oo soo kabiyeen.
Has reer aabbaha ku soo kori ama reer hooyaha ku soo koriyaan, anigoo su-aasha meesha taalla waxaa waaye, aabbaha Soomaaliyeed ee gabadha dhalay adeer markuu buriyey ma soo wacay oo ma dhahay gabadhayda yaana layga burin, faraha layga qaada?
Maya.
Hadda marka aniga odiga waxaan ku haystaa guriga marka laga buriyo muxuu u soo hadli waayey odiga?
Ree aabaheed dhan way wada caraysan yihiin, eedayaasheed kulli, faamilika dhan oo asiga oo ka dhashay oo eedayaal, adeeryaal, all waa u caraysan yihiin.
Way khaldan yihiin de, walaashay macanshiino. Reality ilaahay maa laga baqaa?
Si fiican.
Ilaahay maa laga baqaa mise bilo-aadina laga baqaa?
Allah.
Reerkaas oo dhan waa wada khaldan yihiin caawo, kulli waa wada khaldan yihiin. Waxay ku wada khaldan yihiin, xabiibti, waxaa waaye gabar yar iyada shaydaan baa qaaday.
War adiga waxay leeyihiin ninkaas maba sameyn, adigaa sameysay. War wax walba haddii loo sheego oo laga dhaadhiciyo oo la warsaanaa jirto, waxaan aalad internet waaye, si walbaa loo isticmaali karaa, ma fahamti?
Nacam.
Maya, adaa sameysay, adaa raali ka ah. War abo ay iyo adeerow iyo eedow, ma ano oo micnaha qaawan aniga raali ka ah?
Ha, haye.
Waa may. Marka adiga cidda meeshay ku kala guureen alcamo qof asxaan u samaysa ma lahan, ma fahamti?
Haye.
Marka alxamdulilah, Ilaahay weynaa unbay naxariis ka sugaysaa hadduu Ilaah yiraa.
Okay, adigu maxaa u tahay? Habaryar maa u tahay mise?
Aniga abariran wahay, haa.
Waa ku baryaa Shiina, ballan iga qaad walaalay, waa ku baryaa, gabadhaas had dhagaheeda wax dhibaaya yaana lagu dhihin markay kuu timaado. Waa ku ogay qof fiican oo raxiim ah oo saliim ah oo soo dhaweystay oo jecel ayaa tahay, kaaga taas kuuma diidanin, laakiin dadka xitaa gurigiina imaanaya oo dhahaya ama ku dhaga hadlaya, yur iska dhaha, iska bixiya, guriga idinkaa iska lehe.
Famil ee la joogto oo ree aabba iyo ree hooyaba ma lahan, anaa kuu sheegaa runta.
Haye.
Ummad haddayna waan kuu sheegay soomaheen, ummad Soomaali ee micnaha isfahmeen iyo saaxiib ee la noosha.
Okay, adigu maxaa usoo wadan weysi?
Anigu waan soo waday.
Haye, maasha Allah.
Xaafad abaryartay aniga aan deganaya keenay.
Maasha Allah, haye.
Marka xoogaa culeys iyo waxbaa iska ay dareentay.
Haye.
Waxay dhahday ma joogi karo ani halkaan.
Haye.
Sidii micnaha ee nooga tagtay.
Okay, hadda nambarkeeda ma isiin kartaa? Ma wici karaa? Ma hadda ma iga qabanay? Ma u malaysa inay qabanayso?
Haa, waa kuusoo qoraa, WhatsAppka kuusoo diraa.
Okay, iidana hadda bal telefoonka ha iga qabato.
Waa kuusoo diraa, luuqa kuusoo diraa WhatsAppka.
Haye, iidana ha iga qabato intaa wacda, hana telefoonka ka qaba ku dheh.
Insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Aabbaha Soomaaliyeed waa idiin sheegay, ani aabbaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Gabadha dur cidle balaanbalaysa, sasi cidle u balaanbalaysa, waaba iisoo dirtay nambarka. Alla, maasha Allah, baastarkii ma ninkiibaa waxaan ma ninkiibaa yab la isdaba yaalla meesha. Haa xabiibti, sawirka ninka maa samaysa? Iyadaas ninkaa sameey maaho?
Asigaa sameeye, Facebook oo ku jiraa xitaa, sooma arkin.
Waad mahadsantahay. Haye, thank you. Iisoo dir gabadha telefoonkeeda then. Adeer adeeg kaa shidanta. Alla qurux badanaa gabadho, gabadha qurux badanaa, alla gabadha qurux badanaa. Ninaa alla ninaa dhama dhihi karo kuwa xunaa, alla ragga xunaa, alla ragga xun, inkaarha in ku dhici weydo ma habaari kare. Ilaahay xaqa ha idin tusiyo. War dumarka ha la wacdiyo sidaan ha loo dhaamo, iska samaysaan iska Cabdiraxmaan walaalkay maca, dumarkii sidaan 24 saac waxa ugu sheegaye waanada hadday qaadanayaan ha qaataan.
Ragga xunna Cabdiraxmaan idinkana baalada ka rifa meel usoo fariisto. Ifrax waa mahadsantahay madaxweynaha dhibanayaasha ay tiraahday. Wallaahi anigu waa necabahay war anigu weligay saasaa ahaa. Qofka qof markay faamiliga islaahin saantaa u fiiri waa ku tiigsan miya baan dhihi jiray, waan xasuustaa waa ku tiigsana miya, waxay igu dhihi jireen haye haye dulmiga waa necabahani. Wallaahi hooyaday adduunka iidan ugu jeclay. Haddaan wax isku qabsana waxaan dhaha hooye macaan halkaan soo fariis, hooyanimada halkaas soo dhig, ani adoo wada sheekaysanaynaa. Hooye waxaani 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 waxaana samaysay, anigu dulmigaa necabahay sida qofaa ogahay. Asay ka shidanta gabadh nambarkeeda waa laysoo diray, waa 00252. Haye inta kale inaa ogaatiin rabtiin dhagaha soo taagaysiin. Waaba nambar fududba. Naayaa anigu haddaan saas ku dhahay gabadhii kale wax iisoo qoraysa, maxay iisoo qortay? Habo macaan aniga xitaa sawir ayuu iga samaystay. Habo macaan waxaan ku baaqay siduu Facebooka u dhigi lahaa. Maafi ka war hal gabar ma aha yaa, gabar kalaa jirta, gabar kale. Habo macaan Sacdiyaan waca waa wareysana kugu soo laabana iisug. Ragga ceebana ragga dhammooda xuma Maxamed waryaa ka dhammaa ragga Soomaalida oo wada daymanka qaar. Telefoonka wuxuu igu dhaci lahay anaa xirtay. Weligaysaan Facebook waqti mobiilkaygu isdamina anytime, waa boobsiina telefoonkaygu isdamin rabaa anytime. Meesha waa ku laatay isug intaan dejinaa. Telefoonkayga wuu isdamin rabaa anytime yaa. Ma ii jeediin suga markaan. My queen baan ku qoraa suga. My Sacdiyo my telefoonka caadiga gabadhii baan wacaa sug. Intaan caawa meeqaa saacan soo galay? 3 saac 4 saac. Toosaa u wacaa Soomaali, toosaa u wacaa internetka iska xiraa suga, toosaa u wacaa dhimanaha suga. Iga qab iga qab iga qab, dib u laaba. 5 daqiiqa bis. Aadan hana markaa inoo sheekeynaysa halnaas maxaa tiri? Banaanka baa kuusoo dhiga iisu, waa kuusoo dhiga anaa wax rabta kuu samaynaya iisu. Raggaas camalaa ku jira saqajaan waaxid. Sacdiyo, Salaamu calaykum habaryaro.
Hee. Hee. Wacalaykum asalaam waraxma.
Habaryar waa habarhana Facebook live aan ahay kowdha.
Hayaa barnamij waan ku maqlayaa.
Gadaashaada xoogaha buuqa ku jira. Marka waxaa sameey waxaan ku weydiinaya Facebook live aa tahay, waxaa ku daawanaysa kun qofaa ku daawana dhegaysanaysaa rabaa.
Hayaa barnamij waan ku maqlayaa haye.
Waxaan ku weydiinayaa ninkan oo anigu maanta intaan horta shalay wasuu kaa inkiray. Maanta anigu rabood baan ka qoray, booliiskii baan u geeyey. Maanta booliiskii baan wacay. Isniinta hadduu Ilaahay yiraahdo berri waa Jimco, Isniinta booliiska lugahayga ugu tegaya, anaa wadan kaleba booliiska.
Sax.
Raboodka aan qoray iyo maxaa lagu dhahaa nambaradii oo dhan oo raboodka ahay baan u geynayaa.
Sax.
Marka ninkan rikaatada noocuu kugu haysta inaa ii sheegtid baan rabaa, ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato.
Habar macaan horta ani asiga kow ninkan xiriiraa naga dhexeeyey.
Haye.
Xiriirha naga dhexeeya waa wada sheekeysan jirnay.
Hay.
Ninkan kabacdi wuxuu sameeyey Gmailkayga uu jabsaday iyo Facebookgayga.
Haye.
Sawiro iigu jireen uu kala baxay iyo Messengerka. Qofka markuu Facebook isticmaalayo, Messengerkiisa oo la jabsado, wixii ku jira waa laga helayaa, soo maahan?
Nacam.
Wuu baxsaday wixii sawiro iigu jireen, wixii aniga aan lahaa, wixii qaas iyo meel iigu qarsoonaa, wixii dhan wuu la baxay. Hala baxo. Walaalkay markii aan la hadlay oo igu yiri guuran kaa rabaa, oon dhahay walaalow, ani adiga wax guur nagama dhexayn karo, nina wadankaas ku maqanaa tahay, ani adigana isma keeni karno. Oo wuxuu sameeyey sawiradeyda Facebook sida qashinka camal uu soo shubay.
Haye.
Heer adiga aniga aabahayga i dhalay iyo aniga iyo faamiligeyga aan kala go'no, oon maanta aniga meel cidlaa aan reerkeena ka taaganahay aan gaaray.
Haye.
Marka ninkaas adiga wixii uu igu sameeyey horta qof bini aadam laguma sameynin.
Haye.
Maanta hadduu Xamar joogo ama meel ani maxkamad aan kula tiigsado uu uga taagan yahayna, ma hari lahayn oo maxkamad mar walbaa la istaagi lahaa.
Haye, anaa maxkamad ku oo anaa maxkamadda la soo istaagay, anaa meel kaa saaraya iyo aamus.
Laakiin maanta
Haye.
Marka maanta waxaan ku dhahay wax walba maanta aniga i haysto oo aniga silac i haysto oon maanta meel walba derbi walba aniga aan u taaganahay oo cunugayga aniga aan u silicsannahay si dartiisa waa asiga naftirkiisa.
Haye, okay. Dowladda Swedishka ah ama videogan waa record garay anigu Facebook markaan aan ka dejiyo, hadha waan ka dejinayaa, booliiska farta ka saaray. Maxaad ku oran lahayd booliiska Swedishka ku daawanaya iyo ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan dhihi lahaa aniga ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo dowladda waxaan codsi ugu gudbisanayaa horta ninkaas aniga iqaabta uu leeyahay in la ii marsiiyo.
Haye.
Gabar wixii loo qaban lahaana in la ii qabto, waayo ninkaas si xun oo ii galay, gabar walbana saas u galaa oo Soomaaliyeed.
Haye. Haye. Haye.
Aniga waa la ii sheegay aniga keligay xitaa inaan ahayn u dhowr gabdhood saas ku sameeyey.
Waa ogahay anigu yaa isoo sii nambarkaaga. Anigu gabar kale uu xumeeyaa nambarkaaga ka soo qaatay, gabar kale oo dacwo asaga u ah. Waxay ku tiri habri waxaa jirta gabar Sacdiye la dhahaya oo liida fariisata Facebookan soo fariisa xalay. Anigu waa ku naadiyey, caawana waa ku soo helay.
Haa, habar yar macaan, waxaan ku dhahay ninkaasi heer wuxuu gaaray uu yidhahda liiday joogtaa way cabsan tahay.
Okay, ninka hooyadiis ma taqaanaa? Hooyadiis magaceeda ma taqaanaa?
Weligay anigoona cabin oonan cunin oonan qayilin oo igu yiri banaankaasay fadhisaa, way qayilowsaa, liiday joogtaa, xashiishay cabsan tahay, khamrigay cabsan tahay. Uu lambarkayga Facebookana soo gasho, wixii ciyaal suuq magaalada joogdan anigii soo wacayaan xitaa.
Shaxshaxlay, I love you. Soo soco. Waxaan ku weydiiyey hooyadii ma taqaanaa?
Ma aqaano aniga hooyadiis iyo faamiligoodaba ma aqaano, laakiin nin Abgaalo inuu yahay isku kay sheegay. Wax kaleeta ani oo ii sheegay ma jirto, faamiligiisana ma baran aniga, mana sii dhexgelin, laakiin aniga iyo asiga xiriiraana dhex maray.
Okay, Sweden meeshuu ka degan yahay ma kuu sheegiye? Sweden meeluu ka degan yahay ma kuu sheegiye?
Sweden xitaa meeluu ka degan yahay imuu sheegin, laakiin baadiyahan degan hoo yiri.
Waa boarding, waa kufan baadiye boarding waay. Waxayba ii jirtaa 4 saac. Aamusa, meel 4 saac ii jirta uu degan yahay. Haye.
Marka waxaan ku dhahay ninkaas taariikhdaas uu sameeyey wax walbaba asigaa ii geystay, dhib walbo. Aniga maanta cunug yaraan haystay iyo aniga iyo faamiligeena maanta wuuna kala gooyey, waayo anna meel go'doona iska taaganahay. Anigana tan labaad Xamar kuma soo dhaqmin inta badan, Itoobiya iyo waxaan joogi jiray Jabuuti iyo Hargeysa, dhulkaas Xamar xitaa si fiican uma kala fahansani. Marka dhibkaas oo dhan ninkaas asigaa ii geystay.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Booliiska markaan u tago waa ku soo wacaya.
Aniga magacayga saddexan haddii laguu sheegay xitaa ama aan laguu sheegin, aniga Sacdiye Axmed Cali Cali Soowalid ah. Aabahay wuxuu degan yahay Daanishka haddii aad taqaanid.
Maxaa tiri? Sacdiya aya?
Sacdiye Axmed Cali Cali Sow.
Sacdiye Axmed Cali Calas, aabbaha Denmark ku degan yahay. Aabbaha maxaa ka codsan lahayd?
Ha, Cali Sow yaraa looga yaqaanaa Sweden iyo dhulkaas dhan wuu yaqaanaa.
Aabba maxaa ku oran lahayd? Aabbaha maxaa ku oran lahayd?
Aabahay aniga wax walba aan ka codsanayo maanta inaan jecelahan ka codsanayo horta ugu horeyn.
Haye.
Marka aad iyo aad aniga aabahay horta 100 jeer waan ka raaligeliyey, laakiin asiga uu isiin waayey. Gabadhiisa Facebook dhex taalo qofkaan ka wuuxan aqa sooma
Nacam.
halkaas saas wax u jiraan.
Habaryaro. Habaryaro.
Ah.
Habaryaro, ha oynin. Kowdheh.
Hay.
Caloosha adkaysa. Laba dheh. Aabbaha nambarkiisa ma haysaa?
Sax.
Ma iisoo diri kartaa? Berri aan wacdee.
Haa, haana.
Bes habar, aabba ii soo dir.
Haa, hadda gabadha habrirtii hadda isla soo xiriireysay oo lambarkayga ku siisay oo ku jira lambarka aabahaygiida kuusoo dirayso.
Bes haye habaryar macaa, niyadaada wax khayr qaba u sheeg. Ninkaas ballan waaya ee waxyar iisu ya ballan waayo.
Maxaa lagu dhaha ninkaas anaa meel kaa saaraayo.
Haye haye habar macaan.
Haye, asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Aaw malaa'ika Daahir Calasow walaashiis waa ahay Daahir Calasow. So what's wrong with you? Caay bayba noqotay Daahir Calasow walaashiis. Igu caay Daahir Calasow waa la dhashtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan la dhashtay, Sheekh Shariif baan la dhashtay, Xasan Sheekh maafiyaashaa la dhashtay, tuugada Soomaali u weyn baan la dhashtay, Sheekh Shariif baan la dhashtay, gaangistaryaasha lacagta halkaas ka hadla dhan walaalahee waaye. Waan ka xumahay dee, Ilaahay baa saa ka dhigay. Aniguna Ilaahay abuurista Ilaahay layaab ma laha. Laba caloolos kala soo baxdaa, midna bahal ah, midna wanaagsan. Waayeel waa ku salaamay. Marka waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaalida ha ku waantoobaan, ha ku waana toobaan, ha ku waana qaataan waxa meesha ka dhacaya, ha ku waana qaataan meesha waxa ka dhacaya, waxa meesha ka dhacaya ha ka waana qaataan. Wacdi ha inku noqoto. Ninka aad baranaysaan, ninka aad baranaysaan waa inuu yahay adeer soo socodheh. Walaalkaa baa loo geeyaa. Maxamed Cabdulaahi Weheliya aa kula dhashta u geey. Ani walaalkii baan farta ka saara ninkaan barta kow waaba lay qabaa hadda waxma baran karaba. Waayeel baa kula dhashay, dhagta soo qaba, soo baxa ku dhe adeer. Ixsan baa saas saas intaan ku soo qabta anigu sas wiilasha u geyn lahaa, shaqo ka qabtaan dhihi lahaa, shaqo ka qabtaan dhihi lahaa. Maba isoo hawaysan lahayn. Wuu u dhihi lahaa laba wiil baa la dhalatay iyaa ka carara meesha. Maxkamadda qofkii dacwo ka qaba inta kala soo xiriir. Maxamed inboxka ii soo gal, magaciisaan ku siinaa. Habeen wanaagsan kulligiin dhammaan. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg, beri 8 saac safaraan aada, Axaddan soo laabana, lay arki maaya. Haddaa idiin sheegaa waxa saan u jooga, waxaan galaa meel undercover ah.
Okänd uppringare.
Halow, salaamu calaykum. Facebook live aa ku jira oo kusoo wacaa. Insha Allah biidn illaahi karim waa inuu Axadda. Jimcana ima helaysaan, beri ma aqaana, laakiin Sabti iyo Axad layma helaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Teleefoonkaasaa layga helayaa iyo qoraallo waa soo qori karaa, laakiin inta Africa aan ku maqnay dhan raboodkiaan rabaa inaan qoro. Waa baxa, waa safra, waxaan u tagaa gabara Swedisha isla shaqayno, gurigeedan tagaa, meeshaasaan rabood ka soo qoraya, iyadana i caawinaysa. Marka Facebook ma soo galaya, shaqaa ii taala. Isniinta shaqaa layga sugaya. Marka waxaa waaye waana jirnaa, hergabaan igu dhacay, alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Aan isku soo ducayna, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idin sameeya, qabriga waasac Allaha inkiga dhigo, wax idin dhiba Ilaahay idinma tusiyo. Dalka iyo dadka Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaa mid tuug aan ahayn, mid aan lacag rabin, mid aan ummadda Soomaaliyeed u gargaaraya, baahida hooyada Soomaaliyeed maanta haysata ka hadlaya. Waxa kale idin sheega, barnaamijka Waajib Qaran baan soo wadaa. Website-kii Qaali Qoor Dheer, Qaali website, Qaali kuma saarna kameerad. Qaali baxa, kameerad ii soo saara maanta. Waa in la Qaali baan ku dega hal buraanbur inay ii qaadaan rabaa. Qaali Qoor Dheeray, bax bax bax, kameerad soo saara, bax, waa ku sugaa. Naagaa jeclaha soo gasha adduunka ugu jeclaha, kameerad soo saara, ka bax qadka ee soo laaba, kameerad ma kuu saarna. Kulligin kameerad. Qaali waxantaa kaa soo wacaa, sug, waa inaa caawa hal buraanbur ii qaadaa. Sug, buraanbur baa lay qaadaa. Ha isoo wacanina, please and please, ha isoo wacinina. Way seexatay Qaali.
Haa macantay.
Ma hurdays?
Wax yar wallahi waa isgaftano.
Qofka Facebook hadda igala hadlay adiga ma aha?
Aniga waa naftigay sariirteeda anoo jiifaan waxaan is dhahaa fiiri.
Hal buraanbur inaa qaadid waa caawa seexana.
Ah, wala codka xirna adiga le aan kuusoo duubano.
Haye, iisoo duub.
Ay abbaay.
Haye, cafisi masaamax, buraanburkayga kaligee dhegaysana idinka inka caddahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo goonimaa idiin rajeyna. Intaa anigu ifka noola naag Soomaali rakaata laguma haysana. Inta anigu ifka ka noola nin Soomaali magaciisa laguma ciyaarayo, mana la wasaqaynayo. Ragga Soomaaliyeed halkaasay ii saaran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.